Ha ka kacdo, haddii kale siday darafyada uga soo gubanayso meel layga kara maaha. Beryaha dambe waxaa soo baxaysa in layna dhiirigeliyo, la idhaahdo dadka waxba iskama celiyaan iyo ma dagaalamaan. Waxaas waa dhaqanada waraabaha iyo libaaxa iyo xawayaanka liita weeye. Waxaan jecelnahay innagu kaasaynu ku wadaynaa, nin kastana kaasaan ku sandullaynayna oo kaga adkaanaynaa nabadaasi. Waa xusid mudan, maad aragtay, oo inaynu wax ka nidhaahnana ay waajib tahay. Dhibaato weyn oo dadkao dhan kaga waraaqisaba waxay ka dhacday deegaanka Soomaalida Itoobiya, Dacwale meel la idhaha bay ka dhacday. Arrin aad u xanuun badan baa ka dhacday. Dad shacaba oo beeraleya oo deegaan baadiya oo aan waxba galabsan ayaa halkaa lagu laayay. Aad baan uga xumahay in dadka Soomaalidu ay yihiin dad aan dhibaatooyinkii soo maray waxba ku qaadanin oo dhiigga daadiya. Waxaan jecelahay inay noqdaan dadka Soomaalidu sida dadka anigu aan ka soo jeeda sharafta leen, dadka laynin een dadka dhibin, inay kaga daydaan baan jeclahay. Dadka deegaanka Soomaalidu maan moodeyn inay ku hadheen dad cusub oo dhiig bilaadan inay daadiyaan u oomanay inay ku jiraan oo ay ku hadheen maan moodeyn. Waxaan islahaa waxay raaceen systemkii tegey bay raaceen baan islahaa. Waxaan anu qirayaa oon caddaynayaa uun dadka Dacwele degani inaanay argagixisahayn. Argagixisa maaha aniga le, waa dadkii deegaankaa deganaa, waa dadkii walaala ahaa, waa dadkii, maad aragtay, xoola dhaqatada ahaa weeyaan. Dowlad deegaanka Soomaalidana cibro iyo casharo ku filan dhiig wax laga dheefo iyaga ugu badnaa inay.
Kani waa Maxamed Abiibkii uurta kuusnaa ee beesha Samaroon ka soo jeeday, laangaabka ahaa. Annaga halkan ooga dacwoonaynay markii Muuse jeelka weyn ee Maroodijeex uu ku dhexaystay ay ku dhex fuulhayeen wiilashiisu ee meelaha ku silcinayeen. Hadda deegaanka Soomaalida maxaa ka soo galay? Wuu hadli. Qolo kasta waa iska soo kala qaadaysaa meeshan, afkay soo kala qaadaysaa, dabaday soo kala qaadaysaa, way hadlaysaa. War niman yahow, Idoorow iyo Samaroonkiisa ay wataana yaryarkaa ee keliyaha ugu jirow, laba maada mid ogolaada. Ummadda Soomaaliyeed in aad jeclaataan, nabad aad kula noolaataan, walaallo aad ka dhigataan, iyo in laydin laayo wax ka dhexeeya ma jiro. Waa laydin layn, waana layna dhammayn. Haddii kale oo aysan Soomaalida jeclaada, dad walaala oo dadkooda jecel ahaada. Soomaalida waxay ku mamada hasha ayadaa geela cuni, iyadana cabaadi. War shalay baa dad laysay, adaa gamcaheeda ku laayay, ciidanku kuma aysan maagin, ciidankii baad laysay, hoggaan nabadgelyaad dishay, waad ku dul dhaantaysay, waad ku dul caytantay, waad ku dul qabyaaladaysay. Haddanana hadda waxaad leedihiin waad calaacalisaanoo waana la laayay baad leedihiin. Adeerow, Soomaali waxay dhahday ama adkaysi yeelo ama afeefad horo lahow. Haddii marka horeba iina adkaysanaynin, ummadda maxaad u maagaysaan? Maagitaanka ma iska daysaan oo ummadda faraha ka qaadaan Soomaaliyeed ee dilisaan? Waxbaad dilisaan, markii layidhi dilayna waad cabaadaysaan. Idoorow, weligay intaan ifka joogay ummad ka dhaqan xun ama ka qabyaalad badan ama se qabyaaladda ayagaana baray. Qabyaaladan hadda aan ka hadlayno oo na aakhire gabsiinayaan qoladan ayagaana baray. Laasacaanood baan ka soo bilownay qaylada waxay ku hayeen, kolba meel bay shab shab shab. Markaad kuwan ku qaylayso ina Abiibow eed aamusan tahay, maa ka hadashid Ceergaabaa la laayay, carruur iyo haween baa lagu laayay, guryihii uwaasyadaa la qabsaday oo la gubahayaa, maka maxaad oga hadli weyde? Taa xaqdarra maahayn miyaa? Cabdimaalik Muuse Coldoon jeelka magaalada Hargeysa uu tobanaan sano ku jiro lagu silcinhayay, shalayna wuxuu lahaa gaalada iska celiya. Daraad markii la xasuuqahayay magaalada Laasacaanood ee la baabiinayay, maxaad oga hadli weyde? Sheekh Mustafaan ka hadlin, Sheekh Diriir baan ka hadlin, adigan Coldoonaan ka hadlin, ee wax Abiibka yarka uu ka hadlayay haa, maxaad oga hadli weyday? Idoorow, kiina sheekhaana ummadda runta ooma sheego ee dhaha waxbaan bartay, kiina jahligaana sidan ubuu qayliyo iska celiyaydo buu ku hayaa. Weligiin ciil unbaad u dhimanaysaan dunida intaad ku nooshihiin, ciil iyo waana la dilay ayaad nolosha ku dhammaysanaysaan ilaa qiyaama. Diyaarada xun baad ku sawirinaysaan Hargeysa dhexdeeda ood lahaydeen Siyaad baan naxasuuqay. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin oga dirayaa horta dhinaca iyo magaalada Laasacaanood. Maanta waxaa soo gaadhay Genaraal Tuke oo qoladan Soomaalidiidka ay dhaheen wuuna xasuuqay, wuuna laayey, wuuna baabiiyey, in badan ay dhihayeen oo ay cariga Maraykanka in badan ku dacweeyeen oo xabsiye la geliyey.
Laakiin geesiyaasha beesha Daaro iyo looyaradooda ay dhexda soonka ku xidheen kana soo furfureen xadhkihii iyo balaadii ay ku xidhxidheen, haddana uu joogo deegaankiisi asal ahaan uu u dhashay, magaalada Laascaanood ku sugan yahay, halkaasoo maanta si fiican loogu soo dhaweeyey. Hambalyo iyo bogaadin ayaa nooga dirhayaa Generaal Tuke oo Soomaali diidku ay soo dhibaateeyeen, ayagoo ku eedanaya waana la laayay. Haddii idinka horaan laydin laayay oo dad dhibaatayseen oo waxaan u wadaa, haddii idinku marka hore laydin laaye, idinku hadda dadka maxaad u dhibaataynaysaan ood u galdaroysanaysaan oo u leynayseen? Laasacaanood maxaad u xasuuqisiin? Maxaad balaada ugu garaacayseen? Maxaad oga hadli weydeen bicihii madoobaaye maanta aad lahaydeen Arab baa la laayay, hadda maanta wax ku dadadiseen ee guduudnaa riidhka? Maxaad markii Laasacaanood sidaa dadka loo xasuuqay oga hadli weydeen? Soo qabyaalad maha waxaas? Ilahay kama baqaysaa sooma? Markaas qabiil baa hadda idin wada sooma, waxaad la wada qaylaysaan kulligiin. Habartii Adna Aadan ahayd waxaan arkahayay kiniisadaha ku jirtay ee kalaabka ka soo baxday oo maanta hadlisoo le beesha caalamkana dacwaanhayaa, carruurtii iyo haweenkii baa la laayay, 151 qof baa yaa waxa weye dhaawaca, ee 60 waa dhimasho. Waa inta iyagu qirteen ma aho. 300 baa ka dhintay, 500-na waa dhaawac, maxaabiistiina ayadana waa la kaxaystay. One day baa saa laydin galay. Maalinkana haddii lagu daro ka warran, tu kale lagu daro, tu kale lagu daro, maxaa idin gaadhay? Waad muruganaysaan sooma? Arabkan la sheegaya waxaan iyo meelahan daafaha jiro dhan waa la wada laqi sooma? Laba maada mid yeela, nabad ku jooga, nabadda jeclaada, wax iska celiye, wax iska hee celiye. Oohin iyo calaacal iyo waana la dilay iyo ree hebel baasaana yeelay iyo sa calaacalkaa ku jira dee weligiin oohintaa ku jira, waana la dilay daan ku hayo. Idinkaa dadka maagi waa turturqaysaan, ruux baad dilaysaan, laba warjoogaa laynu hayaa, jenaraal baad dishay, sargaal baad dishay, hoggaan nabadgelyaad dishay, saraakiil kalaad laysay, ciidan baad laysay, waad ku dal ciyaartay, shaatiyadoodii baad gashatay, foodley baad u gelisay, meel kastaad baashaashay, dunida ay arkaa tidhi halyey baan ahay, Isaaq baa lay dhahaa, dadkaan cunaa. Waxaasaad ummadda ugu sheekaysay, meel kastaad ordaysa, baq baq baq, waan soo qabanay, ree hebel weeye, afkaan wax ka gelinay, waa ka waan haynaa, allah ba isku darteen qaylo. Xitaa waxna ma soo bandhigaan, waxna ma qarsadaan. Waxay ku dhahayaan maxaabiis baan qabanay, intanuu ahaa, waa kan waan haynaa, bay ku dhihi. Hadhowna halay hayaan ma arkis. Ayaga dhan ba sidii haadi bay isdaba yaacayaan, wada buuqi. Kaar baa idinku dhacda. Markii gacanta laydin saarana waana la dilay. Ayaga dhan baa ceebta kama xishoodaan, way dul hogataa ceebta iyo nasab xumada. Abtir male, xaggee u dhasheen waxan? Maba xishoodaanba. Way faantami, berrina way ooyi, baatiga maxaa taagi, berrina way ooyi. Xitaa haa la dilay intay aamusaan ma qarsanayaan, iskama aamusayaan. Hoogaye, 40 sana kasoo wareeg Siyaad Barrena laayay ku hayan, oy hadda ooyahayaan. Diyaarad bay meel ku rakibtay. Waxay leeyihiin ciidankani waa la xasuuqay, Gooja Caddaa lagu soo xooqay, way ooyahayaan. Ogaadeen baa haddana xasuuqay bay leeyihiin, calamo ay wadwataan iyo waxyaalo gudgudanay meelahay ooynhayaan, gambooyin bay soo wada xidheen. Waxaan iska celino, Isaaqow kaca, maxaa idinku dhacay? Waxaas maad ka haysaan? Waxbana iskama celin kartaan, oohinta kama dhammaanaysaan. Waa jabteen, ninkaan baa idinku dhacda. Isaaq waa jabay, Idoor waa jabay, waxbana iskama celinayo. Haddanana isla weynan aan meel jirin iyo kibir baa ku jira, meel aan u soconin. Laangaab baa tahay, dunida dhan laba tuulad ka degtaa, meel kalood Soomaali ka degta male. Ninkan hadda aad la diriiraysa ee Ogaadeenka ee qoyskan aad la diriirayso, saddex wadan oo Africa ay degto wad dunida ka degaa, meel kasta wuxuu ka degan 5 iyo 6 gobol buu ka degan yahay. Waa laandheere kow. Nimankaa Daaroodkaaba Ilaahay walaalaha kala dhigay, iyagoona laandheere afarta benekaja kaa jira. Nimankan aada iska celin karin ba doonin inaad la dirirto. Qabiil iskagama celin kartid, geesinimo iskagama celin kartid, waxa matid oohintaa iyo buuqan baad ku jiraysa. Marka waxaan leeyahay idabsada Soomaali, tartiib ba ugu dhex noolaada. Haddii kaloo aysan ahayn, waa nala xasuuqayay, hoogayey un ku haya, hog baa idin gala, sa unbaa laydin layn. One day baa laynaga dilay dhowr boqol. Haye, Idoor waa jabay, calaacalna ma daayaan, muranna ma daayaan, faan ma daayaan, oohin ma daayaan. Idoor waa jabay, kaar baa ku dhacday. Aad baad mahadsan tihiin geesiyaasha Liyu Booliis ee argagixisadii wixii o dhan ba soo afjara.